Colaaddu way dhammaan doontaa, madaxdana gacmaha ayay isgelin doonaan. Hooyada gablantayna wiilkeedii shahiiday ayay sugi doontaa, gabadhaasna sawjkeedii ay jeclayd ayay sugi doontaa, ciyaalkaasna halyeyga aabbahooda ah ayay sugi doonaan. Ma garanayo cid iibisay dalkeena hooyo, laakiin waxaan arkay ciddii laga jaray oo dhiigga u huray. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago gabyaa iyo qoraal loo yaqaanay intuu fanka ku jiray ilaa uu ka dhintay gabyaha qaranka Falastiin. Weliba intaas waxa u dheereed inuu ahaa editor ama tafaxtiraha dhowr jarnaalo oo Falastiini ah. Wuxuu dhashay 1941kii, wuxuuna dhintay 2008 isagoo 67 jir ah. Noloshiisa gudaha markaan u galno, Maxamuud Darwiish wuxuu dhashay waxyar ama sanado yar ka hor ku dhawaaqidda isticmaarka ilaa iyo maanta socda ee Sahyuuniga ee Yahuudda daadihinayso 1948kii. Iska caabintii iyo dagaalkii Yahuudda iyo Falastiiniyiintu dhexmaray ayaa qoyskiisa ku kaliftay inay Lubnaan u qaxaan, deegaankoodana saas Yuhuudda ku burburiso oo dhulka lagu daro si ay dibba ugu soo laaban. Ha yeeshee, Maxamuud Darwiish iyo qoyskiisa sanad kadib ayay dhulkooda kusoo laabteen, ayagoo ku hoos noolaan doono dowladdaas gumaysiga, halkaas ayuu waxbarashadiisana kasii watay. Maxamuud Darwiish 19 jirkiisa ayuu soo daabacay buuggiisa ugu horreeyay ee suugaantiisa oo ugu magac daray Asifir Bila Ajniha, Shimbiraha aan baalasha lahayn ama Shimbiraha bilaa baalaha ahi. Waa bilowga curashada suugaantiisa, siiba gabayadiisa. Suugaanyahankan wuxuu waxbarasho u ambabaxay 1970kii Ruushka, kadibna Masar iyo Lubnaan jaamacado ku yaalla ayuu cilmi kasoo kororsaday intuusan ku biirin kooxda xorriyad u dirirka Falastiin ee PLO, oo markaas u dagaalamaysay dowlad Falastiin inay dhalato oo Yuhuudda meesha laga saaro. Taasoo sababtay in bataatanba laga mamnuuco kusoo laabashada dalkiisa hooyo. Maxamuud Darwiish ogolaansho dowladeed maahane si kale Falastiin uguma soo laaban karin, xitaa markuu ka qaybgalayo xaflad faneed. Maxamuud Darwiish noloshiisa guurka waxaa la sheegay inuu guursaday laba hablood, mid Suuriyaan ahayd uu furi doono iyada wax u dhalin, iyo mid Masaari ah uu dib ka guursaday. Kadib dagaalkii 1967kii ee Carabta iyo Yuhuudda dhex maray, Maxamuud Darwiish wuxuu si fiican uga soo shaacbaxay inuu iska caabinta ka mid yahay, kuna taageerayo suugaanta uu ku xaday ama ku hantay qulubta shacbiyadda, taasoo sababtay in maansooyinkiisa 20 luuqadood lagu turjumo, ay ka mid yihiin luuqadda Daanishka iyo Ingiliishka. Heer wuxuu gaaray xitaa qoraanyahano kale ay ku tilmaamaan inuu yahay naqaska Falastiiniyiinta, maadaama uu codkooda ku hadlo, cabashadoodana kor ugu qaado maadaama uu suugaanta adeegsado. Ugu dambeyn wuxuu kasbaday in abaalmarino la siiyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa awgeed. Suugaanta Maxamuud Darwiish heer waxay gaartay ay wasiirka waxbarashada Yuhuudda iyo ra'iisul wasaaraha markaas talada hayay, waa sanadii 2000, ay si fagaare ah u murmaan in labo ka mid ah maansooyinkiisa hanaankooda waxbarashada loogu soo daro. Taasoo ugu dambeyn diiday ra'iisul wasaaraha isagoo ku andacoonaya in sumcadda xukuumaddiisa hoos u dhigi doonto. Doodaasna waxaa dib loo furay 2008. Dhimashadiisa haddaan ka hadalno, suugaanyahankan ayaa wuxuu la tacaalayay cudurka wadne xanuunka ama heart attack, kaasoo sababay in uu laba mar qalin galo laga soo bilaabo 1984kii, kuna dhintay qalinkiisa saddexaad, isagoo markaas geeriyooday 3 maalin kadib qalin wadnaha lagu sameeyey stateka Texas ee Mareykanka sanadka markuu ahaa 2008kii. Markuu noolaa, Maxamuud Darwiish waxaa laga wariyey inuu jeclaa in Falastiin lagu aaso, taasoo sababtay in meydkiisa Mareykanka laga soo qaado, inkastoo xoogaa la isku qabsaday in saddex meel meel ka mid ah lagu aaso. Albirwa oo ahayd halkuu ku dhashay, Aljudayd al-Makr oo Albirwa ka dheerayn oo ah halka ay faamilkiisu degan yihiin markaas, iyo Daanta Galbeed ee Ramallah. Waxaa ugu dambeyn ku dhawaaqay guddoomiyaha Ramallah in lagu aasi doono Ramallah, weliba goobta hidaha iyo dhaqanka ee Ramallah. Maxamuud Darwiish, suugaanyahankii suugayahan dhaafay, waxaa lagu aasay ugu dambeyn Ramallah, loona sameeyey aas qaran iyo baroordiiq soconayso ilaa 3 maalmood uu ku dhawaaqay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Suugaantiisu haddaan waxyar ka soo qaadanno, waxaa waxyar xusi doonaa oraahyo cajiib ah iyo maansooyin ka sugnaaday Maxamuud Darwiish. Aan ku horeeya, waxaa kow ka ah: in la haystayaal la ahaado, in go'doon lagu jiro, suugaantu wax ku ool uma ahan. Wuxuu kaloo leeyahay, waxaan suugaantu u arkaa inay daawo nafsiyadeed tahay. Ustaad Maxamuud Darwiish wuxuu kaloo leeyahay, jannada keliya aan ka garan karno dareemadeenna waa tan jeceladeenna.
Naarta keliyana waa niyad-jab jacayl. Waxaan bartay oon haddana kala geeyay ereyadoo dhan, si aan uga soo dhex saaro hal erey: dalkayga hooyo. Taariikhdu waxay ku qososhaa labaduba, dhibbanaha iyo dhagarqabahaba. Xidiguhu hal waajibaad ayay lahaayeen: sida wax loo akhriyo ayay i bareen. Waxay i bareen inaan jannada luqad ku leeyahay, arladana aan luqad kale ku leeyahay. Ma jiro habeen si ku filnaansho ah inoogu dheer, si aan laba mar u riyoonno. Imisa jeer ayaan cabashadayda dib u dhigtay? Waa maxay sababta dhulka hooyo ee Lubnaan ay isu qabanayn kan Falastiin? Waa maxay sababta roodhiga Masar aysan isu qabanayn kan Falastiin? Waa maxay sababta saqafka Suuriya aan isu qabanayn kan Falastiin? Waa maxay sababta Falastiin aysan u qabanayn Falastiin? Wuxuu kaloo leeyahay, suugaanta iyo magaca Ilaahay ha inoo naxariistaan. Wuxuu ku sii darayaa, jacaylkaygaay, waxaan ka baqaa aamusnaanta gacmahaaga. Wuxuu kaloo leeyahay, muhiimadda suugaanta ma ku cabbirna dhammaadka waxa uu suugaanyahanka odhanaya, balse sida uu odhanayo. Nolol lagu qeexo keliya ka soo horjeedka geerida, nolol ma ahan. Mar kale wuxuu ku darayaa, jeesjeeska wuxuu iga caawiyaa inaan ka adkaado qallafsanaanta nolosheenna dhabta ahi, igana fududeeya xanuunka dhaawaca, dadkana ka dhiga kuwa dhoolla caddeeya. Waxaan maxaabiis u nahay waxaan jecelnahay, waxaan rabno iyo waxaan nahay. Ma habboona qaxwadu in degdeg loo cabo. Waqtiga ayay walaal yihiin, waana in loo kabadaa si tartiib ah oo tartiib ah. Qaxwo waa dhawaaqa macaanka, dhawaaqa udgoonka, waa fekerid iyo quusin gudaha xusuusta iyo nafta. Waxaan jeclaan lahaa inaan shumac noqdo, gudcurka gudihii. Wuxuu kaloo ku darayaa, ma go'aansado inaan matalo waxaan naftayda ka ahayn, laakiin naftaasi waxay xambaarsan tahay xusuus guud. Musaafirintu way ka badan tahay fikrad juqraafiyeed. Waxaad musaafir ku ahaan kartaa dhulkaaga hooyo, guriga aad leedahay iyo qolkaagaba. Tareenka ayaan kuraasta ku kala beddelanay. Daaqadda ayaad rabtay, anna inaan ku daawado ayaan rabay. Geedaha saytuunka hadday ogaan lahaayeen gacmihii beeray, saliiddooda ilin ayay isku beddeli lahayd. Miyaan nahay waxaan waqtiga la samayno, mise waxaan nahay waxa waqtiga nala sameeyo? Waxaan la ildaranahay xanuun aan dawo lahayn, rajo. Dhulkayga hooyo ma ahan boorsad, mana ii socoto. Rajo la'aan waan lunnay. Halkaas ayaan ka imi, halkan ayaan ka imid. Halkaas kama iman, halkanna kama iman. Laba magac ayaan leeyahay, kuwaasoo kulmaan kalana tagaan. Laba luuqadoodna waan leeyahay. Waxaan hilmaamaa labadood midaan ku riyoodo. Muuqaalkeenu maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum.
مقدام يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة.